Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacanta ku dhigay xildhibaanada golaha shacabka intooda badan, Mahdi Guuleed oo ka shaqeynaya sidii Farmaajo mar kale dib ugu soo laaban lahaa, xaaladda doorashada Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo walwal weyn ka muujinaya hanaanka doorasho ee dalka, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee doorashada golaha shacabka ayaan eegi doonaa iyo wixii nagu soo kordha. Balse markan u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa rajo weyn ka qabaa in gacanta uu ku wada dhigay inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan ay bilaabatay. Xilli dalkan ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, baarlamaanka iyo tobnaad ee dalka ayaa isha lagu wada hayaa xildhibaanada soo bixi doona iyo nooca ay yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu rajo weyn uu ka qabaa in uu helo xildhibaanadii ugu badnaa abid, kuwaas oo doonayo in mar kale uu kusoo shirtago si uu dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dejiyey ilaa saddex qorshe oo uu ku doonayo in dib ugu soo laabto, kuwaas oo ku aadan in xildhibaanada uu u dejiyey qorshayaal kala duwan sida Plan A, Plan B iyo Plan C, taasoo ah in qeybta koowaad ay ku jiraan ama qaanadaas ay ku jiraan xildhibaano daacad u ah Farmaajo, kuwaas oo ugu horeeya Mahdi Guuleed iyo xildhibaano kale, kuwaasna yihiin dadka ugu horeeya Farmaajo ku tashanayo. Sidoo kale waxaa jira gruub kale oo ayagana ku jira qaanada labaad ama Plan B, kuwaasoo iyagana ah dooqa labaad ee Farmaajo, waxaana ay ka shaqeynayaan ama uu kala shaqeynaya isagu in qarash uu siiyo si ayagana codkooda ay u siiyaan. Iyo gruubka saddexaad ama qaanada saddexaad oo ah gruubka ugu dambeeya ee ah kuwa aan dhexdhexaad ahayn, meelna aan jirin, oo ah kuwa Farmaajo uu ku tashanayo, sida kursiga Beene Beene iyo xildhibaano kale ay ku fadhiyaan, taas oo ah arrimaha dhowrka ah ee Farmaajo uu diiradda saarayo si meesha looga saaro dadka aan dhinacba jirin, muxaafad aan ahayn, mucaarad aan ahayn, sidii ku dhacday Xuseen Carab Ciise. Istaraatiijiyadan marka la eego Farmaajo waxay kaga dhigan tahay in uu gacanta ku dhigi karo boqolaal xildhibaana ah. Marka la fiiriyo 275-ta mudane ee golaha shacabka, kala bar ayaa gacanta u geli karta Farmaajo, sida xogaha dhanka wararka uu helay ay tilmaamayaan. Sidoo kale arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, waxaana durba la muujinayaa walwal weyn oo soo wajahay siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, waana la guda galay, balse waxaa la eegayaa halka ay aadi doonaan xildhibaanada ugu badan iyo Farmaajo tirada uu heli doono. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa Mahdi Guuleed markan gacanta loo geliyey isaga iyo sidoo kale Biixi oo shalay kusoo baxay labadii kursi ee ugu horreysay golaha shacabka ah inay ka shaqeeyaan howlaha dib u doorashada ee Madaxweyne Farmaajo, maadaama ay xaqiijiyeenba in gacanta ay ku dhigeen kuraasii tartanka ay u galeen. Fallaartii siyaasadeed ee Mahdi Guuleed Tuure ayaa walaac weyn ku abuurtay guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah tan iyo markii la doortay maalintii shalay ahayd, wuxuuna hadalkiisa u muuqday in weli uu taageero buuxda u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan ama ay sheegayaanba Farmaajo iyo Mahdi Guuleed waa ay iskhilaafeen, haddana taasi ma jirto oo Mahdi Guuleed waxa uu markan muujinayaa in weli uu yahay wadaayiga dhabta ah ee Farmaajo, aadna ugala shaqaynayo in mar kale kursigaas uu ku soo laabto. Iyadoo la hadal hayeen doorashada uu kusoo bixi doono Mahdi Guuleed ayaa haddana waxa uu noqday sidii la sadalinayay shalay, wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee la doorto ee golaha shacabka ah. Mahdi Guuleed oo haweeney tartan ay la gelaysa ayaa ka badiyey, codadkii ugu badnaa ayuuna helay, taasoo ka dhigan in wax lasii diyaariyay ay ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlay saxaafadda kadib doorashadiisii wuxuu sheegay in rajo ka qabaan in si nabad ah doorashada ay kusoo dhammaato. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale fariin adag u diray musharaxiinta mucaaradka, taasoo la xiriirta in ay isu kalsoonaadaan doorashadana mar kale rajo weyn ay ka qabaan. Fallaarta siyaasadeed ee uu tuuray Mahdi Guuleed ayaa loo fasirtay in nabad iyo nolol ay fursad mar kale u heli karto dib u hogaaminta dadka iyo dalkan Soomaaliyeed, Farmaajona mar kale hoggaanka u qaban doono guud ahaan dalkan Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa badankood hambalyo u diray xubnaha la doortay ee golaha shacabka.
Dilana ka muujinayay habka ayay wax u bilowdeen. Hase yeeshee, marka la fiiriyo dhammaanba waa qorshooyin iyo shirqoollo Farmaajo u dejiyey si musharaxiinta mucaaradka aysan damacooda iyo waxa ay raadinayaan aysan u helin, islamarkaana lagu bahdilo doorashada dhacaysa sanadkan 2021 ee madaxweynaha Soomaaliya. Durba waxaa muuqanaysa in lagu kala xoog badnaanayo, lagu kala itaalronaanayo hanaanka doorashooyinka ee dalka, islamarkaana Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed si weyn ay uga shaqaynayaan sidii mar kale dib ugu soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. 4 sano kale ayaana rajadu ay tahay. Sidoo kale, dhanka wararka ayaa helay xogo tilmaamaya in mucaaradka qaarkood ay quus ka muujinayaan hanaanka doorashooyinka ee golaha shacabka, islamarkaana maalmaha soo aadan qaarkood ay dacwado u gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ashtako ka ah hanaanka iyo habka loo maareynayo doorashada gobolada waqooyi. Hase yeeshee, ma aha arrintaasi mid Roble uu cuntami karta marka la fiiriyo dadaalada iyo juhdiga uu geliyey in ay bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaalka markan wuu adag yahay, musharaxiintii waa ay yaaban yihiin, qaarkoodna goor hore ayay quusi niixoo muujinayaan, waxa ayna leeyihiin kama qaybgeli karno doorasho dhinac u raran oo la xiriirta in mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u soo laaban karo. Sidoo kale, cabsi weyn ayay muujinayaan iyaguna xubno kale oo siyaasiyiin ah oo hadda ku fadhiya kuraasta qaar ee golaha shacabka, sida Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo Farmaajo mucaarad ku ahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Godkooda ayaa biyo soo galay markan, xaalkuna way ku xun yahay, waxaana ay doonayaan in Farmaajo ay la saaxiibaan si mar kale ay usoo laabtaan. Hase yeeshee, waa la diyaariyey musharaxiinta bedeli lahayd xubnihii mucaaradka ahaa 4tii sane ee Farmaajo, sida Mahad Salaad oo loo diyaariyey Cali Yare, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka raafinta Alcadaala oo isna bedeli doona xildhibaan Odowa ah oo isagana mucaarada weyn kala tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Bedelkooda ayuu diyaarsaday Farmaajo, waa uu maqaarsiibayaa si uu uga takhalusiiyo, gebi ahaanna uga tuuro saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana hadda soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan si doorashada golaha shacabka looga sii bilaabo dowlad goboleedyada kale ee dalka, maadaama shalay Muqdisho ay ka bilaabatay. 69 kursi ee ka imaanaysa Koonfur Galbeed Farmaajo waa uu ku tashanayaa oo gebi ahaanba waa taageerayaasha Nabad iyo Nolol, meel kalena cod kama geynayaan. Balse shakiga ugu weyn waxa uu ka jiraa Jubbaland iyo Puntland. Qayb ahaan Jubbaland Farmaajo gacanta ay ugu jirtaa, balse Puntland waxaa la sheegay in shaki iyo tashuush uu ku furayo, xildhibaanada halkaas ka imaanayana qaarkood uu lacago ku bixinayo si Siciid Deni ay carqalad ugu furaan doorashadana meel cidla ah uu ka helo, taas oo ka dhigan in Farmaajo uu ka shaqeynayo iska horkeenidda sidii Deni looga saari lahaa ama looga takhalusi lahaa si hogaaminta maamul goboleedka Puntland. Rajadii ugu dambeysay uu Farmaajo ka qabaa inuu soo laabanayo, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa u ballansan doorashadan oo iska caddahay. Goor hore ayay iscasileen musharaxiinta qaarkood oo ay iska wareejiyeen natiijada doorashada, waxayna ka dhigan tahay in Farmaajo si fudud uu ku heli karo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Daawadee, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.